Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaannu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Su'aal baana ka soo baxaysa: Turkiya iyo Soomaaliya ma heshiis bay galeen? Baraha bulshada waxaa wareegaya dowladda Turkiya inay ballan qaaday in, ma arkayse, badda Soomaaliya ay difaacayso. Qodobkaas isagaa ayaan diiradda saari doonnaa, laakiin waxaan ku hormari doonnaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dilay dhanka Maslax Ex Control, dhankaa iyo Balcad, wiil dhallinyaro ah. Dhacdooyinka dilalka iyo gubitaanka ayaa soo batay, waxaana markhaati u noqoteen maantay gabar Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii Muqdisho joogtaa in nin 3 beri ay isqabeen ay nolosha u qoonsatay oy dishay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin ninkaasi la dilay waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee waddanka Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo la keenay dalka Soomaaliya, isla markaana shaqadii ugu horraysay hadda uu bilaabayey qaranka Soomaaliyeed isagoo u adeegayay. Gabadhaasi waxay tidhi, ma arkayse, macnihii jacayl ayaa iga batay, sida la sheegay. Mar xarig way ku ceejisay, maqar iyo madiilana way la dhexday, sidaasaa la yidhi. Laakiin 4 bilood bay wada socdeen baa la yidhi gabadha. Kadibna waxay tidhi, walaalow, aad baan kugu baahanahay, kaama maarmo, waa kuu dhimanayaa, biyahan kaa dhex arkayaa. Kadibna 3 maalmood soorow ku quracday, sooma kicin, aakhiruu macnihii aaday meeshaas. Marka waxaad ka aragtaa sida aan hore uga digaynay in mashruuc uu jiro oo qoysaska la doonayo in lagu kala diro Soomaaliyeed, shaki weynna lagu dhex abuuro lamaanayaasha isqaba. Soomaalida inta u dambaysay waxay ahayd qoysaska. Qoysaska, ma arkayse, macnihii ayaa haddana laga soo galay. Marka qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wiilkii dilay ama gubay Luul Sheekh Cabdilcasiis gabadha la yidhaahdo, dadkiisu war bay keeneen. Haddana waxay yidhaahdeen $13,000 ayay gabadhaasi ka cuntay wiilkeenna oo bikro ahaa oo weligii aan guursanin. Naagtaasi gaanji bay ahayd, nin horey u soo guursatay, carruur horey dhashay. $13,000 ayay ka liqday. Markaasi kadib lacagtaasaa la isku dagaalay, bartaasay degeen. Haddana haddii aad ogey doraad inay degeen, ninkan wuu jira yahay, maskaxdaa laga hayaa, waa psychology in la baaro waaye. Iyadoon la baarin, caafimaadkiisa dhakhtar aanu soo xaqiijin, maxkamad lama saari karo. Haddaad ogeydeen in qoyska diyaqaata la yidhi, hadda diyadii waa la isugu yimaaday, cadaalad iskaba dhaaf. Hadda xisaabta waxay taagan tahay $13,000 bay naga cuntay, wiilka waa la dhacay. Maadaama wiilka la cunay isku dagaaleen, gabadhaasi lacagtayda isii markuu yidhi, iyadaa weerar soo qaaday. Kadibna wiilka waa la gubay, dhaawac weeye, farihiisay ka muuqataa. Gabadha waxaa weeye dee, ma arkaysa, iyadaa wax gubaysay, difaacu nafsi buu galay. Marka si kastoy ahaataba, yacnii Habar Gidir hadda waxaa u dhegsan dakano, annagaa xoolo naga maqan yihiin, shiiqaalay xoolehna na siiya, dawada dhiiba, idinkaana gubay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan aadi doonnaa, ma arkayse, macnihii heshiis miyaa dhacay Turkiyada hadda? Macnihii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee u dhashay Digil iyo Mirifle uu ku sugan yahay, heshiis ma dhacay? Maya, heshiis ma dhicin. Dadka baraha bulshada ku jira, Turkiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in badda Soomaaliya la difaaco. Qodobkaas isaga ah been baa la idiin sheegay, waana marin habaabin. Waxa dhacay baan idiin sheegayaa. Wax la yidhaahdo in aan heshiin karno, kontoraadyo aan wada geli karno ayaanu ku heshiinay baa la yidhi. Hadda iyo kow, yacni marka kontoraad la gelaayo, kontoraadyo la kala gelaayo, marka ugu horraysa waa in albaabada la biliqaa. Ibafur ayaa lahaa, yacni ibafurka in Soomaaliya iyo Turkiya ay qandaraas kala saxiixan karaan hadda kadib waaye furnayn. Ma fahmaysaa? Dowladda Sheekh intay timaaday ayaan hadda albaabada u furnay weeye. Maxaa ku duugan marka nafsaddeeda? Heshiis hadda kadib la geli doona waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga framework, political language framework ayaa lahaa. Frameworkii aan macnihii ku wada shaqayn lahayn haddii heshiis aan wada gelayno ayaan hadda albaabada u ballaqnay weeye. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan laydin khaldin ee heshiis la galay hadda Turkiya baxaysa, maraakiib bay qaadan, baddii Soomaaliya ay difaacaysaa, haba yaraatee ma jirto. Marka sida warka loo dhigaayo oo Damuljadiid ay warka u dhigayso iyo sida xaqiiqada ay tahay waa kala labo. Shacabka Soomaaliyeedna maalin walba been in laga dhergiyaa macno buuran ma samaynayso. Horeyaan u gudbaynaa marka, maadaama aan koraysannahay waxaan u gudbaynaa isla heshiiskan Turkiya oo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, hadda macnihii Turkiya uu ku sugayay, habeen horena uu joogay Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen ayaa kulmay saacadihii ugu dambeeyey heshiiskan hortii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Abdicasiis Lafta Gareenow, dekedda Marka iyo Baraawe waxaan rabay Masaari inaan keeno. Masaaridii way siibatay. Maxay u siibatay? Abiy Axmed baarlamaanka hadalkii uu ka yidhi waad ogeydeen. Wuxuu yidhi: annaga iyo Masar biyahaasaan isku qabannaa, soomaan haa, biyahaasna xalaan ka gaaraynaa. Masar gadaalay u siibatay, kaalmaati male. Masarna waxaa watay Habargidir markii horeba, Abgaal shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ambaashatora meesha fadhiyey oo madaxweynihii dowladda kumeel gaarka Soomaaliyana noqday oo Digil Mirifle baabi'iyey, waa la ogyahay. Okay, in Digil Mirifle lagu qabsado, dalkana lagu qabsado ayaa la doonayey, laakiin xisaabtii way socon kari weyday sidaan arkayno hadda. Si kastoo ay ahaataba Masar way siibatay, soomaan. Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, dekedda Marka iyo Baraawe haddii ka waran ay ii feermaysid oo Turkiyana aan u feermeeyo, heshiisa aan kula galo. Ogow, waa Xasan Sheekh Maxamuudkii doraad lahaa Marka iyo Baraawe waxaan rabaa Masaari inaan keeno. Ma arkayse Turkida Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiya, macnihii gabadhiisii ninka qabaa Baraawe in la keeno waad ogtihiin, Baydhabo in la keeno waad ogtihiin. Shirkadda macnihii dhisaysa macnihii dekedda Baraawe in ma arkayse Erdogan sodogiisii, macnihi wiilka uu sodoga u yahay, in Baydhabo la keenay, Baraawe la keenay, waad aragteen sawirada oo macnihii madaxweyne Lafta Gareen bannaanku soo dhigay. Marka doraad wuxuu lahaa Turki uma ogoli, Masar ayaan rabaa inaan siiyo, ee Lafta Gareenow ii ogolow. Lafta waa uu diidey, soo maahan? Okay, now hadda Xasan Sheekh Maxamuudkiya wuxuu leeyahay, uu xalay yidhi, waxaan rabaa Lafta Gareenow in dekedda Marka iyo Baraawe Masaaridii macnihii ma keenayne, Turkiya in aan u dhiibno, feermada noogu dhufo adiga, anaa heshiiska la galaayo. Maxaa laysku hayaa marka? Lafta Gareen marka la taliyaal khataruu leeyahay, aad buu u fakeray. Ogow, markaan sidaa kuleeyahay isku dhinacay u socdaan haddana somehow gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Wuu fakeray, la taliyaal khatar buu leeyahy Lafta Gareen. Wuxuu ku fakeray, waayo Xasan Sheekh Maxamuud aniga ii feermee, anaa kadibna heshiiska Turkiya kala gelaya Marka iyo Baraawe. Maxay la walax tahay? Waxaa u soo baxday xisaaba Lafta Gareen niman ayaan dhoweyd waxaa jiray calan samaystay oo Digil iyo Mirifle kala qaaday, wiilii aabbihiisii kala qaaday baa jira. Nimankaasi iskooda isuma abaabulin, waxaa abaabulay Damuljadiid. Damuljadiidda sii kala jeedda hadda Habar Gidir baa abaabushay. Warka runta anugu kama macasiyaysto, runta hadalka runtaan ka abbaaraa. Calan bay samaysteen oo nuuc kale ah, baraha bulshaday soo dhigdhigeen, bal Afgooye ayay kuwa macnihii qoryo wata ay ku soo bandhigeen. Annagu haddaan nahay Shabeelle State aan samaynaynaa kuwa dhahaya oo Mirifle ma naqaano, Digilaan nahay dhahaya. Cunug aabbihiis ka tegey. Fikrad ka timaaday Digil ma ahayn waxaasi, falsafad Digil ka timaaday ma ahayn. Dad aan baraha bulshada soo geli jirin xataa waa la soo geliyey, gabdhaha la soo dhibay oo macnihii wejiyada laga gubay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhulkaaga cun aan ku cuno, adiga iscun, caqli noocaasa nin dhagax ka yimaadaa waxaas u soo sheegay. Arrinkaasi marka waxaa falkinayey Habar Gidir baa falkinaysay. Habar Gidirtu derbi walbay ku dhacaysaa hadda, xilligii ruux baxay joogtaan. Runtaan kuu sheega, siyaasaddan la socdaa. Haddaba Lafta Gareen wuxuu ka shakiyey, wareedha nimankan ma arkaysa macnihii walaalahaaga ah oo madaxweyne aad u tahay in maantay Digil iyo Mirifle la kala qaado, Shabeelle State calan macnihii la yidhaahdo loo sameeyo, oo Afgooyo oo Habar Gidir ay haysato macnihii ay ku soo banbaxaan.
Ma waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in dekedda Marka iyo Baraawe adaan kuu feermeeyey, Turkiga heshiis kula gala intaan dhaho, hadhowdii dhabarka uu iga jabiyo oo uu yidhaahdo Shabeelle State waa maamul madax bannaan? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu jarjaraa, shaqadiisu waa sidaas. Sidaasuu ka shakiyey. Xisaabta meeshaas iyadoo taagan, Lafta Gareen ciidamuu u soo diray. Marka nimankii meelaha ku dhudhuumanaya Baydhabaa ciidamo looga soo diray. Marka ciidamo la isu diray baa iska hor imaanaya. Ciidamo laga soo diray Baydhabo oo ma arkaysa nimankii Habar Gidirta ah ay wateen Salballaar two Afgooy iyo meelahaas ku ugaarsanaya iyo dhulkan Shabeellada Hoose oo calan cusub aan la aqoon u soo dhiibay, rabaanna inay ku qabsadaan deegaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo iyaguna wejiga labaad ee dagaalka ayaan fulinaynaa, Baydhabo ka fulinaynaa. Ciidamadaasoo Afgooye macnihii lagu ururiyey 4000 oo askari ay rabaan inay Baydhabo geeyaan, tiina waa la isku qabtay. Dad fara badan siyaasiyiin ah 77-da waxay dhaheen waxaan suuragal maaha, wax caqliga bani aadamka galaya maaha. Ciidan maxaana loo dhex keenaya? Annagabaa carradii ka badanay, ilmaheenoo dhanaaba ciidan ah, annagaaba ciidanka waay. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si uu u tijaabiyo hadday u shaqaynayso, ilaa nimankan wax walbay macnihii diyaarinayaan. Turkiya oo ma arkaysa macnihii bannaanka uu ka maray Xasan Sheekh Maxamuud, u dhibaateeyey saldhigooda military Muqdisho, Masaari ku fasaxay sirtooda la og yahay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka wuxuu ka socdaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi horta albaabada heshiisyada oo konturaad inaan wada geli karno. Muxuu u dig iyo dam leeyahay? Waxay rabaan gool yar inay dhaliyaan. Saxiixa gobolka yaa leh? Lafta Gareen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna kan federaalku leeyahy. Marka dekad la kiraynaayo ama la dhisaayo, federaalka iyo stateka labadaba saxiix waa in laga helaa, sida Somaliland hadda Muuse iyo Xasan Sheekh marka laga helay, markaas kadib ay Etoobiya kacsatay. Adduunka heshiiska dowladaha federaalka waa sidaas. Stateka keliyana ma shaqaynaayo, madaxweynaha keligiisna ma shaqaynayo, bal haddii la isu barbardhigo statekaaba xoog badana la dhihi karaa somehow. Marka saa awgeed khiyaano marka waxaa socota, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dadkan Turkiya may jecel yihiin haa, meeshii Lafta Gareen heshiiska uu kala geli lahaa haddii aniga aan la galo, aniga la isoo maro, waxaa la isku haya maaragta meeshaasaa lagu kala boodsay. Macnihii fiiri, guriga marka la kiraynaayo, Yurub iyo dadka jooga America aaday u fahmi karaan, qofka magaciisii lagu qoro, si kastoo qofka labaad xataa kirada u dhiibo, yaa lagala xisaabtamaya. Xataa masaajidda waa ogtihiin, Yurub iyo America, masaajid guriga Ilaahay qofaa isku qoraaya, dadkan kale oo lacagta dhiibaaya dhisaaya, hadhowdii ninkan hadday isdagaalaan, booliisku wuxuu fiirinaya warqad iga baxuu leeyahy, ninkaan dadkan iga saar, yaa ku qoran magacaas, okay, baasaboorkaas, ID-gaas, saaxiibayaalow, ninkan gurigiisi u firaaqeeya, masaajidkan isagaa iskale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa qorshe noocaasa isagii saaxiibadiisu. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay la taliyaal khatara. Inahaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal kuu qaado. Dowladnimada Soomaaliya maanta xaggey joogtaa? Casharkan xalay aan rabay maanta maantaa ku sii ballamiyey inaan kuu sheego. Daqiiqadaha marka macnihii aan hawada ku jirno